Ya fuyuus, adigu waxba kuma lihid, mana anfacdid. Ayagaa pages-kooda ku kala kaca. 1 malyan buu ku gaadhay Asad Xaajiyo kay dhahaan. 1 malyan buu ku gaadhay, 1 malyan ayuu baridaada iyo kubkaaga ku gaadhay. Waxay nimanka ay la xulanayaan qooq baa haye u guuriya.
Ayahayna nolosha
Ayaheena noloshaan intifaacsanayna.
Sida doonto sida sikin doora bala saayir ha ku saarin mukursaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suur Official. Tala maxaa kuma Maxamed Afrika keer ee madow aad ku ag waa ware. Okay, are you African?
شهر رمضان، شهر رمضان.
Yes, okay. Maanta waxaan wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intayna gudagal muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga ah muuqaalkeena like garaysid, subscribe na idhaahda si aan u gaadho 10K subscribe. Saaxiibeel, waxaa nooga dhiman keliya 2500. 2500-na waxaan rajeynayaa intaa ciidda ka hadhay inay gaadhno. Haddaba saaxib, adigaa kowa inoo bilowsa inoo soo raacaan 2500 oo qof. Okay, muuqaalka maanta inta wadaa wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu weynaado waa sheekh amba yaana sheekh dhegane egas Sheekh Daaci Mukhtaar wax ka soo sheegay soona aflagaadeeyey walaalkeen amba baasti youtuberka ay ugu shidantay YouTube-ka Asad Xaajiyo. Muuqaalka labaad ee idin wadaan waxa weeye nin miskiin iska dhigayay oo ugu dambeyn la fashilay. Okay, bal saaxiib beel, waxaan ku horeyn doonaa Daaci Mukhtaar.
Ya fuyuus, adigu waxba kuma lihid, mana anfacdid. Ayagaa pages-kooda ku kala kaca. 1 malyan buu ku gaadhay Asad Xaajiyo kay dhahaan. 1 malyan buu ku gaadhay, 1 malyan ayuu baridaada iyo kubkaaga ku gaadhay. Waxna baridaadina ma haysid, fuyuusna ma haysid, lacagna ma haysid, ninna ma haysid. Ilaahay baa ku duleeyey, Ilaahay baa ku duleeyey, Ilaahay.
Horta miskiinka yar aynu dacayno. Waa bil Ramadaana, waa 10kii ugu dambeysay bisha Ramadaan ee ugu khayrka badnayd. Laga yaabo in laga aqbalo ducadaada. Horta Alla lugeysii ha u soo celiyo, Allahna ha caafiyo. Okay, Daaci Mukhtaar walaal, horta Asad Xaaji uu ka duwan yahay youtuberada kale, anigoo kale uu iga duwan yahay, sababtoo ah isagu waxaad og tahay inaanu kicin, waana caafimaadkiisana waad ka warhaysaa. Maaha maanta youtuber soo socon karaya, waa youtuber fadhigiisa barnaamijyada ku diyaarin karaya. Dee ma jirto qof saa sameeya. Isagu wuxuu mar walba isku dhiirigeliyaa, dadkuna ku dhiirigeliyaan waa barnaamijyada. Anigoo kale dee waan meel walba waan mari karayaa, vlogya soo duubi karayaa, barnaamijyo meelo fogfog baan kasoo qaban karayaa, meel walba tegaysaa, meel walbaad ka dhacaysaa. Balse isagu dee waa wiilka xanuunsan ee curyaanka ah ee ducada u baahan ee dadkuna barnaamijyada ay ku jecel yihiin. De maanta ma aha nin hoos ah, barnaamijyadiisana wax yar daawadaan. Waxaa daawada intaas, waxaad arkaysaa muuqaal hal bil yaalla oo iska daawanaya 700 oo bal soo saar youtuber intaas ay daawanayso, youtuber kaliya daawanayso. Waa youtuber la wada jecel yahay. Waxaa tiri gabdhaha cawradooda waxaa ku gaadhay, taasina waa been. Sababtan kuu sheegaya, horta Asad Xaaji barnaamijyada markii hore wuxuu biloobay rag dhalinyara ah. Dhalinyarta wada wada garanaysan waa Cayda iyo dhalinyarta kale soo raaca, Ayamke iyo dhalinyarta kale soo raaca. Midda kale, gabdhaha wax markay la dubayaanna wax khaldan ma sameeyaan, oo waa mar ay istoor dooranayaan iyo mar ay fadhiyaan oo ay qofka magaca ku dul qoran ay sheegayaan bes. Wax khaldan oo kale ay sameeyaan ma jirto, taasina waa khalad. Okay, bal intaynaan hadalka dhamaysan waxaan idin tusayaa gabdhaha waxay sameeyaan Asad Xaaji marka la dubaya. Okay.
Sida doonto sida dhida naf sugaysa sawirkaaga siisanaynin bilya soodin sanku neefle kula samaynin sikin doora bala saayir ha ku saarin mukursaad.
Koko haya koko.
Bojeeni.
Labiska maxaa ugu jeceshahay?
Waxaa hadda wato.
Ama xaasa diidaa mogtahay?
Weligaa.
Okay, goono, cabaaye, tarxad, ogaasada tarxadeed.
Isku
Wakaas ma wax khaldan bay sameeyeen? May, waa mar ay fadhiyaan ay dusha wax ka akhrinayo. Marka kale waa qof gabadhii halkaas soo istaagaysa oo la dooranayo keliya. Wax khaldan may sameeyeen? May. Barnaamijyadiis horta dadku way wada jecel yihiin. Midda kale, waxaa ceeb kugu ah inaad tiraa 1 million ayuu ku gaadhay gabdhaha. Taasna waa beenta. Gabdhaha kuma gaadhin ee wuxuu ku gaadhay jacayl ay u qabaan dadka Soomaaliyeed. Okay, saaxiibayaal, bal team 27 ay ismuujiyo, commentiga isku muujiya, muuqaalkana like noo saara. Okay, halkaan kaga gudubno. Muuqaalka labaad ee idin wadaana waxa weeyaan muuqaal markii aan daawanay aan la yaabay. Waxa weeyaan waa wiil iska dhigaya qof xanuunsanaya. Horta waxaad wada ogsoon tihiin marka imika salaada la tukanayo kale, dad ma jiraan istaagaya oo dhahaya waan xanuunsanahay, caruurtayda baa baahan, dhakhtar waxaan ku taga mahayo, sharoobooyinkiibaa qaaliigu noqday. Dad saasaa jira masaakiin ah oo masaajidka wax kaga qaata. Haddaba mid ka mid ah ayaa la fashiliyay. Wuxuu sameeyey, qoortuu iska soo xidhay, wuxuu iska dhigay waxa yara qoortuu soo xidhay, wuxuu iska dhigay qof gaari ka yar jiidhay oo kale, lugtana uu iska soo xidhxidhay, wax yaroo dhakhtariintu aduu laga helo iska soo xidhxidhay, wuxuuna iska dhigay halkaana wuxuu yidhi xabad baa igaga dhacday. Marka dadkii markuu istaagay masaajidka wuxuu ku yidhi waxaan u baahanahay lacag aan ku tago Indiya, warqad baa lay soo gooyey, waxaa laygu yiri caafimaadkaaga wuxuu ku jiraa Hindiya. Marka waxaa loo ururiyay lacag gaadhaysa, waxay sheegayeen 200 oo bir. Sida commentiga ka akhristana waxaa u dhigataa $20. Markaa saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa qabtay ninkii sheekha ka ah meesha. Okay, daawasho wanaagsan.
Baa xilligii u dhexaysay maqribka iyo cishaayiga intii u dhexaysay, cishaayiga markii laga baxay, aan idhaahdee cishaayigii u dhexaysay taraawiixda, baa nin ka dhex kacay masaajidka dhexdeeda. Kadib ninkaasoo waxa weeyaan suurad leh inay qoortu jaban tahay, lugtana ay xabad kaga dhacday. Kadib masaajidku ka istaagay isagoo waxa weeye cabanaya oo waxa weeyaan doonaya in la caawiyo. Baa waxa uu sheegay inuu waxa weeyaan soo maray Doctor Cabdiraxmaan, doctorka lafaha, iyo weliba Kaarabadho soo maray iyo referralka soo maray. Kadibna warqad loo qoray ilaa Hindiya ah, uu doonayo lacag 350,000 oo bir ah. Kadib waxa weeyaan dadkii muxsiniinta u dhex marnay, lacag baan u ururinay. Lacagtii hadda gacanta ku haya. Ninkii markii lacagtii aan siinay kadib, sunnihii aan galnay bacdal cishaayi, annagoo sunaysan baa ninkii ku yar sunaystay. Agtiisa waxaan ku arkay waxa weeyaan lugtiisii baa eegay iyo qoortiisii. Marka ani shaki baa galay, waana dareemay ninka waxa weeye inay wax ku jiraan. Kadib ninkii baan banaanka ula soo baxay oo weydiiyey anagoo wareysanaya. Waxaana ku yidhi: "Waxaan ahay nin digtoor ah, anaa ku caawinaya oo dhakhtarku geynaya, ee warqadahaagii waxa weeye itus baan ku yidhi aan kuu geeye si aan waxa weeye hawshan u hubsado." Baa waxaasoo dhan waxa weeyaan u weydiiyey. Kadib aan soo raacnay, wuxuu yidhi referralka warqadahii yaalaan. Kadib referralkii markaan masaajid soo qaadanay, referralkii imanay, baa waxa weeye u geriyey, waa cabsooday, wuxuu waa lagu xidhayaa. Kadib ninkii anigu ila hadlay, wuxuu igu runtaan ka sheegayaay waan khaldamay, waxaana waxa kama jiraan waa been, qoorta ima jabna, lugtana qoriga ima dhicine, waxa weye isagii cafi buu yidhi. Waayo baan ku yidhi waan soo dejiyey. Kadib markaan soo dejiyey, isku day inuu baxsado. Kadib waan qabtay, kadib isku kaajay, kaadiduu sii daayey. Markuu kaadidii sii daayey, waxa weeyaan ninkii waa isku qabanay, baajidaan gelinay, referralkaan geynay, askartii referralkaan u dhiibnay.
Waxaa lagu leeyahay maaha markii koowaad ee uu masaajidada waxa uu ka qadhaabto, lacagta ka qaato. Ninkan hantiiluu ka noqdayba. De waxaan maanta haddaad lacag bilaash aad la barato, soo ma ogid meeshaad kula baratay inaad mar walba kuna noqonaysid? Okay, haddaba dadkii Soomaalidii commentigay wada daateen. Qaar baa lahaa: "War sheekhow, markii aad dibadda ula baxday ninka ee uu ku yiri xariifanahay, waa beentay oo lacagta war caafimaad qabaa oo lacagta anaa doonayay inaad sii daysay ahayd, sababtoo ah markaa laga yaabaa cimri qaadasho inuu noqon lahayd oo aanu mar dambe u noqdeen masaajid dambena aanu galeen, balse inaad sharafta ka disha mayahaan." Halka qaar kalena ay soo qorayaan: "War sheekho, waad ku saxan tahay, Ilaahay ka abaalmariyo, ninkan wuu isbedelayaa, kuwa kalaa ku noqonaya, kuwa kalaa cimri qaadasho ugu noqonaysaa oo aanay sameyneyn waxyaabo sabab fara badan." Soomaalidood garanaysa, hal qof oo meel loo raaca ma jirto, qof walba wuxuu doono oraya. Okay saaxiibayaal, Bal wixii fikirkaaga aadnana la wadaag. Okay, muuqaalkan intaas unuga ka muuqaalka noo qurxi oo like noo saar, subscribe-na dheh si aan u gaadho 10K subscribe. Saaxiib, subscribe dheh si aan u gaadho 10K subscribe oo markii saddexaad aan kugu celiyay. Instagramkaygana halkan ma soo dhigi doonaa, ilaa waa Instagram cusub, ilaa daraad baan sameeyey. Saaxib, igula saaxiib oo isoo follow garee. Messagekaaga dusha ka eegi maayo, ma dhaafayo ee waan kugula saaxiibaya. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.